Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somaliland Shukri Boondare oo welinayaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa saaka dhagax dhigay 4 kilomitir oo loogu talagalay in laga sameeyo nursery ama goob dhirta lagu beero oo noqon doonta goobta ugu weyn ee dhirkeedinta Somaliland. Goobtan oo ku taala tuulada Dubaar oo dhinaca koonfur bari ka xigta magaalada Berbera. Dhagax dhiggan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Inaanu dhagax dhigayno mid ka mida mashaariicda ugu waaweyn xagga deegaanka oo ah nursery mustaqbalka Somaliland oo dhan marka laga yimaado gobolka Saaxil anfici doona, isku celcelisna noqon doona 3.7 kilomitr ee dhulkaasoo ay dowladda hoose bixisay, howl weyna ay ka gashay wasaaradda deegaanku. Runtiina aanu wasiirka iyo maamulka la shaqeeyaba aanu ku ammaanayno. Farxad weyn bay maanta inoo tahay inaanu dhagax dhigno.
Inaanu helno dhul ku habboon oo biyo leh oo cabirkii iyo cabirka badanba aanu wasaaraddii ku wareejino. Waxaanu rajaynaynaa sida aanu ugu muujinay mooska tacabka lagu caddeeyey, dhismayaashana gudihiisa laga dhisi doono, wasaaradduna ay la wareegi doonto, ay gacanta ku hayn doonto, annaguna aan mar walba garab taagnaan doono, inay noqoto nurseryga ugu weyn ee uu dalkani leeyahay ee laga quudiyo cid kasta oo dhireen u baahan dalka looga quudiyo, halkan laga bixiyo.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland Shukri Boondare ayaa si diiran u soo dhaweeyey dhulkan ballaadhan ee ay ku deeqday dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Meeshan Dubaar ee maanta aan joogno een dhagax dhigayno, Cabdirashiid Yuusuf Iibaan ayaa ku deeqay qolka ugu horeeya iyo musqushiisii inuu ka dhiso. Aad iyo aad baan isna ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shirkadaha waaweyn ee sida Telesom iyo Dahabshiilyana waxaa laga rabaa inay meeshaa ka qayb qaataan dhismaheega oo siligii sidii loogu xidhi lahaa ay ka qayb qaataan.
Aad baanu maanta u soo dhaweynaynaa, u faraxsannahay haddaanu nahay wasaaradda deegaanka ama bahda deegaanka oo dhanba. Maanta dhulka aanu joogno ee ballaadhan ee naloogu deeqay ee dowladda hoose Berbera noogu deeqday, markii ay halkii Batalaale ay magaalowday, halka naloo soo raray annaga oo dhulkan weyn nala siiyey oo 3.7-ka ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay sidii ay hore meeshaasi u hirgashay tanna ay u hirgasho. Horta waanu soo dhaweynaynaa inankaa maanta nagu deeqay qolka iyo hadduu Alla kuu roon yahay iyo musqusha. Aad baanu u soo dhaweynaynaa waashmaanka. Waxaa noo hadhay waxa weeyaan siligii, waxaa noo hadhay ceelkii, waxaa noo hadhay bannayntii inta aanu wax ka beerayno. Waayo wuxuu noqonayaa gobolkani uu santar u noqonaya dhir aan aad loo helin baa jira oo meel walba aan ka bixin. Geedka dhamasta la yidhaahdaa sida Hargeysa kuma baxo, siduu halkan maaragta ugu baxayo uguma baxo meelaha kale. Geedka dhamasta inuu noqdo annaga caan noo noqdo oo dhulka biyaha dhanaan oo dhan ama riijanada biyaha dhanaan leh inuu runtii uu u qaybiyo oo kaytargareeyo ayaanu ugu talagelaynaa. Haddii la yidhahdo halkan kulanka naftarkiisa inaanu ku ilaalino ayaanu ugu talagelaynaa. Nersarigan wuxuu noqon doonaa iyo dhir aad u fara badan oo kaleba nersariyada ugu waaweyn buu noqonayaa Somaliland. Ka Hargeysa imika ugu weyn, kana imika runtii ka wada weyn. Markaa Saaxil nasiib waxay u yeelatay brogaraamada asalkeedaba iyadoo wasaaradda deegaanka Saaxil nasiib bay had iyo jeer u yeelataa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.